Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sola Portal. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada muhiim u ah oo saameyn ku yeelatay Soomaalida caafimaadka u aada waddanka Indiya, khaasatan magaalada caanka ah ee Hyderabad. Mar walba waxaan maqalnaa Soomaalida viisooyinka waa lagu dhibaateeyaa, muqallasiin ayaa dhexda kaga jira, dad aad u fara badan ayaa dhibaato lagu gaarsiiyey viisa aada raqiis u ah. Marka waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Ayaamahan dhan baaritaan ah, research aad u weyn ayaa arrintan ka sameeyey. Arrimahan waqti dheer ayay soo socdeen. Waxyaaba ugu daran waxay tahay qofkii kansar ku dhacay, cudurro halisa ku dhacay, dhibaataysan ayaa wuxuu sugayaa dhowr bilood isagoo lacago aad u fara badan Soomaali, dad Soomaali ah ay waddada u fadhiisaan oo yidhaahdaan viisihii waa 500, waa 1000, waa 2000, ilaa iyo waxaan arkay qof laga qaatay 4500. Laakiin sheekadii hadda waa isbeddeshay. Runtii waxaan daawaday videos testimonial ah oo dad laga soo duubay dhibaatooyinka loo geystay ay ka sheekeynayaan. Ugu horeyn, intaanan barnaamijka sii gelin, bal videogan argagaxa leh ee dadkan Soomaalida ah sida qowlaysatada dhexda ay ugu fadhiisteen islamarkaana ay uga faa'iidaysteen dadkan xanuunsan ee aad ku dhibaataysan, bal ila daawada.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Muuse. Hadda ka hor waxaa igu dhacay xanuunkan hunguriga, waxaa iga dhacay xanuunkan kansarka ah. Buro ayaa igu dhacday qaybtan kore oo hunguriga laba meelood oo ah. Waxaa dhacday inaan u aaday Hindiya, process dheerna aan u maray in muddaa. Waxaa markaas ciriiri ahaa fiisaha oo markaa laga heli jiray Ethiopia, Addis Ababa. Waxaan dalbaday fiisihii, 2 bilood ka badan baan fiisiha wareejinayay. Maalinba qiimo igu tagayay, maalinba intaasoo dhiib baa laylahaa. Cala nihaaya $1,100 iyo halkii fiisi igu tagay qofkii qaaday lahaa iyo aniga. Fiisi wuxuu noqday 2,200. Saasaan fiisihi ku helnay. Fiisihii markaa helnay, safarkii baan galnay. Waxaan ka duulnay Muqdisho, waxaan ku degnay Hargeysa. Hargeysana haddana waxaan ka raacnay Shaariqa, Imaaraadka haddana ka raacnay, Imaaraadkaan ku degnay, Imaaraadkaan ka raacnay, waxaan ku degnay Hindiya. Laakiin safarku aad iyo aad buu igu dheeraa, wuuna igu dhib badnaa. Haddana laftirkeeda deen muddo kadib burada dib bay igu soo noqotay. Qaybtii kore oo hunguriga ay ku jirtay maahane, meeshaas feeraha iyo hungurigu iska galaan ayay haddana ka soo baxday. Buro weyn bay noqotay.
Maamo gurigan degan oo Leyla Cismaan Xusaan lahanahay. Hindiya waxaan u aaday caafimaad. Cudurka aan aada kansar uu ahaay. Macnaha kansarka waa layga helay, waa layga baaray, labada naas iyo dhuunta iyo togfasha ayaa laga helay. Waxaa la dhahay qalliin ma gashid, waad ka gudubta qalliin. Macnaha waxaad qaadan kartaa cirbada oo kiima la dhaho oo xabadii $500 Maraykankaa tahay. Fiisaha, baasaboorka, tigidka, wax dhan tolkaa ii dalbay. Waxay ugu qaadatay adiga muddo uun 5 bilood camal ay ugu qaadatay. Markay ugu yaraata adiga 5 bil, 6 bil meelahaasay ugu qaadatay. Hadda ma aan xisaabi karo oo markii cudurkan layga soo sheega xoogaa aniga dhan waa isku dardarmay. Fiisaha Etoobiya la iiga keeno, Etoobiya la iiga dalbay anoo inta jooga, qaraabadaa iiga dalabtay, waa ii keeneen. Baasaboorkii waxaa la iiga soo gooyey inta, tigidka waxa dhan markii la isku kay toostoosiyaa la yidhi hadda garabka adaa laha galo. Hindiyaan tegey, cirbadahaas aan kuu sheegaa sideed xabaa laygu dhufta oo sideedda xaba ay yihiin 4000. Fiisaha 600-aa lagu dalbay. Maxay toon baasaboorkana waxaa lagu dalbay $108,000. Waxa dhanba qaraaba ii dalabto, muslima Ilaahay iiga soo qaaday.
Magacaygu waa Firdowso ma joogto Xamar Jajab. Aabahay oo aada u xanuunsaday tripka hore, process dheer kadib, xanuun saa'id ah, fiisooyin iyo waxyaalo loo raaraadiyey, waxay nagu qaadatay inaan sugno muddo 2 bilood ah baa la raadinayay oo la sugayo, la iska daba wareegayay. Muddo dheer kadib oo iska daba wareegay oo asna aada nooga sii xanuunsaday, adi uultan waa helnay. Markaan helnay asagu marka wuxuu ahaa qof aada u jilicsan oo wheelchair ku fadhiyo oo markaas awood muusan lahayn. Intii uu airportka gudihiisa ku jiray Muqdisho, dhowr iyo toban kaniini oo kala duwan baan siinay oo xanuun baabiye ah. Waa qof xanuunsan oo aada u dhiban buu ahaa. Marka alxamdulilah meeshii waa tagnay safar dheer kadib oo asagu aada u xanuunsado usii jilicday. Lacagtii fiisaha ku baxday waxay ahayd 2,200. Halka qof oo fiisihiisa waa 1,100 iyo 1,100. Tigidkana wuxuu ahaa 2,200, 4,400 ku baxday.
Waxaad aragteen Video qof damiir muslimnimo, Soomaalinimo ku jira aanu daawan karin. Runtii u malayn maayo qof kaloo bani aadam waxaas kale inuu samayn karo. Si kastood u gaajaysan tahay, aad u tahay muqallas, aad u tahay dilaal, aad u tahay, qofka bani aadamka markuu xaaladaas ku sugan yahay lagama faa'iidaysto. Runtii visa in 500 lagaaga qaado, 5 bilood aad sugtid, 1000, 2000 ilaa iyo $4000 lagaaga qaado waa nasiib xumo aad u weyn. Sidaa awgeed siduu u yimid safiirka cusub ee Soomaaliya, Safiir Jibriil, suu yimid magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isbeddel aad u weyn ayuu ku sameeyey oo aan soo baaray oo aan soo ogaaday waxyaalo badan, isagoo la xiriiray High Commissionka ama safaaradda, lana soo ogaaday in ay jiraan rag Soomaali ah muqallisiin oo dhiigyacab ah inay xiriir la yeesheen shaqaalaha safaaradda Hindiya ee waqti hore meesha ka shaqaynayay, oo Soomaalidii dhuunta la qabtay oo la yidhi qofkan waa desperate, wuxuu doonaya inuu Indiya tago, la soo qalo ama caafimaadkiisa laga soo shaqeeyo, sidaa awgeed wax walba oo ogol yahay. Marka dadkii dhibaato weyn ayaa ku timid. Jibriil ugu dambayntii waa ku guulaystay. Maantadan idinla hadlaya, xilligan dhammaadka sanadka, bishan aan ku jirno ee September, $73 keliya aad u baahan tahay inaad bixisid. Balan ayaa dhiganaysa within 7 working days. Working days waa maalmaha shaqada. Waddankan aan joogno waxaa laga shaqeeyaa Isniin ilaa iyo Jimco. Balan ayaa dhiganaysa online ah, qof uma baahnid. Safaaradda Soomaaliya ma maraysid. Awal xataa dadka safaaradda Soomaaliya mari jireen, waraaqa kan halkan, hadda ma jirto. Wixii dhan waa la soo dhameeyey. Iminka waxaad u baahan tahay oo keliya online-ka booking ka samaysanaysa within 7 days. Qofkii ku raacaya ku raacaya, conditionkaa samaynaysaa, within 4-5 days visa waa soo qaadanaysa, caafimaadkaadana waa aadaysaa. Haddii dhibaato a kala kulantay safaaradda, marka waxaad toos ula xiriiraysaa safaaradda Soomaaliya, khaasatan Ambassador Jibriil aad la xiriiraysaa. Runtii arrintan aadan ugu farxay, sababtoo waxaan arkay dad aan aada uga naxay oo especially dad waayeel ah oo cancer intuu ku dhacay jidka loo fadhiistay. Waxaa la yidhi visa intaasay qaadataa, 5 bilood qof sugay oo markii dambe dhintaan arkay. Saan u baaraya barnaamijkan. Kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga safaaradda ama High Commissionka India ee viisooyinka bixisa, video oo specifically aan ka codsanay inay usoo duubaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee doonaysa waddankaas caafimaad inay u tagaan. Videogaas wuxuu idin leeyahay uma baahnidin qofka inaad soo martaan. By the way, shaqaalihii meesha joogay ee corruptiga ahaa, musuq maasuqa ahaa, ee Soomaalida qowlisatada ah ee dalaalada la shaqayn jiray, shaqadii waa laga eriyey, waddankooda lagu celiyey, dad nadiifaa la keenay. Marka maba u baahnid inaad agency aad martid, uma baahnid qowlisato inaad martid, tuuga inaad martid. Online ka apply garee, within 7 days ayaa balan lagu dhigayaa, kadibna waa tegaysaa interviewga, within 2-3 daysna visa waa soo qaadanaysa. Aan ku celiya mar kale, safaaradda Soomaaliya ee Jibriil, Ambassador Jibriil, waxay ballan qaadeen haddii issue kaa qabsado soo wac safaarad. Uma baahnid inaad tagtid Soomaaliya waraaqa ka qaadatid, dilaal uma baahnid, adigaa toos u tegi kara. Marka ugu horeyn waxaan leeyahay Ambassador Jibriil, jazakallah, aad ayaad u mahadsantahay. Shaqadan waa shaqa loo baahnaa. Safaaraddu waxay u joogto waa in ay shaqadan dadka ummadda u qabataa. Tan kale, India axsaan noo samayn mayso. Ilaa iyo 120 milyan US dollar ayaa sanad walba Soomaalidu meesha ay ku tagaan oo mataqaana ay ku qarash gareeyaan dhinaca caafimaadka. Marka iyaga business weyn ay u tahay. Sidaa awgeed, from now on, haddii issue ama dhib uu kaa qabsado dhankan viisooyinka caafimaadka ah, waxaad la xiriirtaa safaaradda Somalia. Waxaad leedahay dhibaato yar ayaga haysta, qofnaha marin. Waa tan ugu muhiimsan. Waxaa soo afjaray, soo dhameeyey Ambassador Jibriil ayaa soo dhameeyey oo soo afjaray. Wuxuu yidhi taan socon mayso, waayo maalin walba safaaradda Soomaaliya waxa la soo xiriirayey dad le intaasoo kun ayaa dilaal naga qaateen $73. Safiirka wuxuu ii xaqiijiyey $73 qofkii ka badan dhiiba isagay u taala lacagtiisa. Haddii wax dhib kaa qabsado, safaaradda imow ama telefoon usoo dir. Waxaa leedahay ambassador ama dadka shaqaalaha ka shaqeeya in la yidhaahdo dhibaatadan ayaa safaaraddii naga haysta ama dad dhexda ku jira. Horta dilaal dhan ha u tegin, uma baahnid. Online booking aad samaysanaysa ay sameeyeen oo videoga oo mas-uulka safaaradda uu soo duubayo waqti dhow, Ingiriis ku hadlaya, waan tarjumaya. Wuxuu ku leeyahay muqalas uma baahnid, qof kuusa dhan uma baahnid, $73 keliya lagaaga baahan yahay. Soo ballan samayso, within 7 working days ballan ku samayso, within 3-4 days visaga soo qaado, kadib safarkaada aadaysaa. Dadkanna masaakiinta keliya maahan India, safaaradaha kale adduunka muqallasiinta ka qaata iska ilaaliya. Safaaradaa ka dalban kara visa, basaboort Somalia ku dalban kara, waxaad u baahantay samaysan kara. Tan kale, safaaradda Soomaaliya ee Kenya qof kastoo muwaadin ay u furan tahay maalmaha shaqada iyo maalmaha extra la shaqeeyo. Waa tegaysaa, viisahaaga, baasaboorkaaga, dhalashadaada, haddii wax dhibaato ah oo kaa haysato waddankana way kaa caawinayaan. Marka isbeddel aad u weyn ayaa safaaradda ka dhacay. Laakiin arrintan inaan video ka sameeyo oo video dambena aan idiin soo duubo, waxaan is idhi At least safaaradda Soomaaliya iyo Safiir Jibriil shaqo aad u fiican ayay ummadda u qabteen, bal ummadda usoo gudbi. Marka next time India aad u baahan tahay, adiga qoyskaaga meel walba aad joogtid. Runtii videos aan arkay laga soo duubay Hargeysa, Gaalkacyo, Muqdisho, Kismaayo iyo magaalada Nairobi aan ku arkay, qalbiga ay xanuunay. Qofka bani aadamka ah markuu dignityga ka lumo oo cancer uu ku dhaco, waxaad aragteen gabadhii kansarka si xun u galay iyo sida loo galay. Waa wax ma aragtay qof bani aadam aan qaadan karin, xataa gaalada ma samayn lahayn kaas. Laakiin qofka markuu hungur Ilaahay ka soo riday, iimaan ka soo dhacay, dadka xataa kansarka ku dhac saas ku samaynaya. Marka maanta wixii ka bilowda videogan qofkaad aragteen dadka u kala gudbiya, u faafiyaan idhahda, u faafiya, tusa. Visa India muqallas iyo agency iyo habarkuulay uma baahnidin. Online booking samaysta, linkigana waa idiin soo dhigayaa. Online booking samaysta, within 7 working days visada apply gareeya, $73 bixinaysa, one extra penny dhiibin. Within 4-5 days to 3 to 4-5 days waa lagu soo saaraya. Hadba waxay ku xiran tahay conditionka inaad buuxisid isbitaalka, waraaqaha, waxaas waa taqaanaa. Marka mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi oo waqti badan geliyey oo xiriiradii la sameeyey. Runtii markaan arkay aan aad ugu farxay oo la yiri Soomaaliya in aad gacan qabataan idinka dad ku jirta, ganacsi weyn ayaa ku jira, khaasatan Ambassador Jibriil oo waqti badan geliyey in arrintan muqallisiinta iyo dadka dhibaatay Soomaalida lasoo afjaro. Waa Sola Portal in la wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.